Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba caalamka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, hana ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka, waayo gambaleelka haddaad taawatid waxaa la socon doontaa muuqaalada soo socda. Okay, marar badan baa waxaa ii weydiiyey sidee ku iloobi karaa qofka aan kala tagnay. Way fududahay haddaa saddexdan siyaabadood aan kuu sheegi rabo haddaad ku dhaqaaqdid. Midda koowaad waa inaad nambarkiisa aad tirtaa. Waa midda koowaad ugu horeyso, nambarkiisa tir, hawada ku cun naftirkiisa. Midda labaadna waa inaad masajadiina aad wada hadasheen dhammaantooda aad ka tirtaa meel walbo, Instagramka, Facebooka iyo Snapchatka, meel walbo aad wada hadasheen waa inaad tirtaa qoraaladaas naftirkooda. Iyo midda saddexaad waa inaad tirtaa sawirkiisa mise sawirkeeda waa inaad tirtaa. Hana dhihin ma tiri kari, waayo waxaad diyaar u tahay inaad qalbiga aad ka saartid. Soo marka ma umaleyna inay dhib kugu heli doonto inaad telefonka aad ka saartid. Midda labaad, marnaba hasku dayin inaad xiriir aad samaysid adigoo xiriirkaas aanan kasoo dhammaanin weli, waayo waxaa laga yaabaa marka inaas dhahdid qof kale ayaan waqtigiis ku dhuminaysaa, qofkaas aan u iloobo. Adiga marka waxay kuu noqonaysaa inaad waqtiga ku dhuminaysid, laakiin waxaad soo gelinaysaa godka aad adiga ka bixi rabtid, qof kale ayaad godkaas kusoo ridi doontaa. Marka marnaba taasna ha sameynin, ma kula tali doono. Midda saddexaad waa inaad ogolaataa horta qofkan wuu kaa tegay, waa inaad ogolaataa. Markaad ogolaatid kadib ayaa ku fududaadayso inaad meesha aad ka dhaqaaqdid. Waan ogahay way adag tahay, laakiin waxaad ogaataa maanta hadduu deb ku gubo waad xanuunsanaysaa dabcan, berina waad xanuunsanaysaa, beri dambo waad xanuunsanaysaa, laakiin maalinta afaraad hadday ku xanuunto xitaa ma ku xanuunayso sida marka hore ku xanuunaysay. Marka waxaan filayaa halahaas haddaad samaysid inaad ku iloobi doonto. Marka waad mahadsan tahay daawashadaada inta aad ila daawatay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddaad ka heshay inaad la wadaagtid asxaabtaada iyo qaraabadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.